Waxyaalihii ugu yaabka badnaa oo isoo maray waxay ahaayeen lama tiri karo, laakiin hal suurad haddaan ka soo qaado, malaha kursigan aan ku fadhiyo anoo ku fadhiyaba manan dheerayn na soo maray wiil iyo gabar ishaysta oo ilmo weliba gabadhu ay seeto uu leeyahay, gabadhan waa xaaskaygii, ilmahana anay ii dhashay, laakiin hadda waa ishaysanaa, meherkiiyaan isku haysannaa. Markaasaan weydiiyoon idhi, meeqaad ku mehersatay? $100 aan ku mehersaday yidhi. Markaasaan weydiiyey gabadhii, meequu kugu mehersaday? 2000 inay tiri iyo 1500, labada mid ay aheed, hadda si ma dabdi karo, labadaasi mid aheed, $2000 ama 1500. Markaasaan ku idhi ninkii, aaway shuhuuddii, ma wada? Waa hayaa, labadaas ninaa markhaatiyaal ii aheed yidhi. Markaasaan labadoodii midba meel fadhiisiiyey, midaan soo waday. Waxaan ku idhi, ninkan gabadha markuu guursanayay ma ogeed?
Waxaad samaysaa markaad meherka isku meherinaysay wiilka iyo gabadha, ayaantan dambena aan aragnay adoo samaynaya in gabadha meherkeeda meeshaas lagu siiyo, uu wiilku meeshaas ku siiyo. Arrinkaas koormaa bilowday, maxaase kugu dhelshay?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Arrinkaas oo ah wiilkii doonaya inaan gabar la doono meherka gacantaha ku soo qaado inaan idhaahdo oo goobta lagu dhiibo, waqti adugu dhowr iyo toban sano, adugu 12 sano meelahaas laga joogaan bilaabay. Waxa igu dhaliyena waxay tahay waxaan dareemay dulmi aad u weyn oo ka jira xagga guurka, gaar ahaanna lagu hayo dumarka. Dumarka waa hooyooyinkiina dhalay, waa walaalihii gabdhihii nala dhashay, waa kuwaan dhalnay kulligood. Marka in la dulmiyaa waa hooyada oo la dulmiyey. Dhammaantood mid kastoo la dulmiyaa waxay u dhigantaa hooyada oo la dulmiyey, walaashaa kula dhalatoo la dulmiyey, gabadhaad dhashayoo la dulmiyey. Wax qof marka damiir leh ama diin luh u dulqaadan karo ma ahan. Waxaan marka aad u dareemay dulmi gabdhaha lagu hayo, taas oo ah waxayna iiga soo baxday su'aalaha oo dadku ay weydiinayaan, su'aalo aad u fara badan oo dadku ay weydiinayaan. Gabaraan guursaday 40 sano ka hor, waxaan ku nikaaxsaday 90 shilin Soomaali ah, ayadiina waa dhimatay. Maxaan sameeyaa shiiqow? Meeqaa laygu leeyahay? 90-kii hadda ma socdo, yaan siiya? Ayadii waa dhimatay. Marar badanaan arkay. Waxaan aad u arkay gabaraan guursaday, laba carruurah ii dhashay, labadiina waa iga saqiireen, ayadiina waa dhimatay, meherna ma siin. Shiikh, meherkii yaan siiyaa? Markaasaan ku yidhi, aabbaheed iyo hooyadeed iyo dadka dhaxal kale dhammaan isku wada dar, dadka dhaxal kale sii. Markaasuu yidhi, aabbaheed iyo hooyadeed maba aqaanba, iyadoo socotaan iska helnay magaalo hebla, meeshiiyaan wadaad agteennaan yidhi, shiikh, isku kaana nikaaxi, Ilaahay waa isku kaana barakeey oo laba ii dhashay, kadibna iga dhimatay. Aabbaheed ma uusan baran, hooyadeed ma baran, walaalaheed ma baran. Waxaan ku yidhi marka, aakhiro adoo tunka ku sida meherkaas aad keeni doontaa, adoolkaas surkaa ku sida aakhiro keen. Maxaa yeelay dariiqaad ku socoto dhamaa qaldan, halkaan ka saxnaa, halkaan ka saxnaa. Marka arrimaha nuucaas oon mid iyo laba ahayn oo meherku uusanba ahaynba xoolo gabadhu iska leedahay, ee waxa weeyaan marka khilaaf yimaado arrin laga hadlo ah, ee aad mooddo gabdhaha in madax furasho loogu haysto. Mid walbaaba maalinta khilaafku yimaado ayuu gabadha nolosheeda xumaynayaa. Ujeeddadiisuna waxay tahay inta gabadhu noloshan u adkaysan weydo ha tidhaahdo ifur, ifur. Markay tidhaahdana jawaabtu bixina waxay tahay afgobaadsana. Wuxuu leeyahy, meherkii hadda iima diyaarsana, markaa waagaan meherkii helo ayaan ku furi doonaa. Markaas muxuu rabaa? Dhibkan gabadhu ma adkaysan karta inay tidhaahdo meherkaama rabe, ifur. Markaasuu yidhi, khalaas, haya cafi, waa ku furay. Marka meherkiiba wuxuu noqday wax gabadha madax furasho loogu haysto oo maalinta khilaafku yimaado lagu ciqaabo, ee xoolo gabadhii leedahay inay tahayba looma haysto. Dulmigaas weyn markaan arkay ayaan isiri, nabigu waa kii yidhi sala allahu calayhi wasalama, man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofka dariiqada wanaagsan oo diinka saxda ku ah dadka tusaa, ku dhaqmidda iyo dadku tusayba ajarkeedu leeyahay. Ee munkarkan weyn suuli, soo noolee dadka inay gabdhaha xuquuqdooda siiyaan. Sidaasaana ku bilownay. Alxamdulilaahi, dad badanoo samaynayana waa aragnay. Ilaah weyna waxaan ka rajaynayaa dad badan oo Ilaahay ka cabsadaa ummadda ku jiree meherka in layska baxsho oo Ilaahay aan lala hortegin, ayadoo ninka lagu leeyahay wuxuu gabadha ku xalaashaday. Wallahu aclam.
Waa mahadsanta sheekayga, Allah ku sharfo. Marka Sheekh Nuur u imaamayo wiilkii aan kaash wadan ama dollar wadan ama dahab wadan, loo mehmerin maayo miya? Saas miya macnuhu?
Dayn waa la qaataa haddii dantu ku baddo, laakiin daynku waqtiyuu leeyahy. Bil tukaamada dayn waa laga qaataa, bilaan bixinaa, usbuucaan bixinaa, 2 bilood kadib aan bixinaa. Laakiin dayn aan waqti lahayn, qorshahana aysan ka mid ahayn in la baxshaba, kaas weeye midkaan la dagaalamayna ee dadka danta yar yaan loo guurin ma ahan. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allah khayr, Allah ku sharfo sheekhaygii. Guntii iyo gabagabadii, arrimahan qoysaska iskhilaafay ama isku mehrinayso ama guud ahaanba su-aalaadka kaaga imaanayay intaad ku dhex jirtay, maxaa kugu yaab badnaa oo kusoo maray?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Waxyaalihii ugu yaabka badnaa oo isoo maray waxay ahaayeen lama tiri karo, laakiin hal suurad haddaan ka soo qaado, malaha kursigan aan ku fadhiyo anoo ku fadhiyaba manan dheerayn na soo maray wiil iyo gabar ishaysta oo ilmo weliba gabadha ay seeto uu leeyahay, gabadhan waa xaaskaygii, ilmahana anay ii dhashay, laakiin hadda waa ishaysannaa, meherkiiyaan isku haysannaa. Markaasaan weydiiyoon idhi, meeqaad ku mehersatay? $100 aan ku mehersaday yidhi. Markaasaan weydiiyey gabadhii, meequu kugu mehersaday? 2000 inay tiri iyo 1500, labada mid ay aheed, hadda si ma dabdi karo, labadaasi mid aheed, $2,000 ama 1500. Markaasaan ku idhi ninkii, aaway shuhuuddii? Ma wada? Waa hayaa, labadaas ninaa markhaatiyaal ii aheed yidhi. Markaasaan labadoodii midba meel fadhiisiiyey, midaan soo waday. Waxaan ku idhi, ninkan gabadha markuu guursanayay ma ogeed? Wuxuu yidhi, waa ogaayuu yidhi. Ma ogeed? Waa ogaa. Maadaa markhaati ka ahaa? Anaa markhaati Ilahay hortiisa ka ahaa. Markaasaan ku yidhi, ma habeenay ahayd markii lagu nikaaxinayo mase maalin? Markaasuu yidhi, maalinay ahayd, barqadii ahayd, waa xasuustaa. Markaasaan idhi, gabadha ma taqaanaa wejigeeda? Markaasuu yidhi, ma aqaan. Magaceeda iyo abtirsigeeda ma taqaan? Ma aqaan. Saad ku sheegtaan in gabadhii la nikaaxiyey ay tahay? Meeqaa lagu meheriyey? Ninkii warkii uu sheegayuu sheegay oo ah $100. Kii kalean u yeeray, markhaatigii kale, waxaan ku yidhi, gabadhan iyo ninkan marka laysku nikaaxay maadaa markhaati ka ahaa? Haa, anaa markhaati ka ahayo, Ilaahay hortiisa anaa la tegay. Waxaan idhi, maxay ahayd waqtiga la nikaaxinaya, ma habeen mase maalin? Waa xasuustaa, igama lumin, habeen fiidkii ahayd wy. Marka kii horaan u yeeray, waxaan idhi, gabadha halkaa lagu nikaaxay? Marba labadooda waa kala fogeyna. Marka labada markhaati, halkaa lagu nikaaxay? Waa xasuustaa, walla weynay ahayd uu yidhi. Kii kalaan u yeeray, waxaan halkaa lagu nikaaxay? Ceelqalow ay ahayd oo Xamar dhexdiisa ay ahayd yidhi, waa xasuustaa, mana iloobin. Aan ku idhi, waa fahmay, sidaana reer lagu dhisay, sidaanuna waa ka dhalatay. Nin yahow, gabadhi haddaad mar la macaamishay, bal waxaa samayda 1500 iska sii. Khalaas, 1500-tii sii, waa mahrulmithil, meherka xoogaa dhexdhexaadka oo dadka fuqarada meeshaan isku guursadaan weeye. Meherkaasi waxa weeyaan intaasna waa ku xalliyey, isna waa aqbalay, khayr Allaha siiyo. Waxyaalaha isoo maray kuwa ugu dambeeyey ka mid aheed. Wallahu aclam.
Healthgate Hosbital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurkale ilaa ay ka dhalayso iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhaatiirta lafaha. Healthgate Hosbital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.